Waxaan kuu sheegayaa wasiirka Horta caqliyan innaga lafteeda inaan u shaqeynaa fiican.
Wuxuu bale.
Ninkan haddii faldambiyeed uu gacanta kula jiray lagu hayo iminka, eeg, dembigu waa kala different in aynu ku haysano ciidanka Soomaaliya ka mid ahaa iyo inuu faldambiyeed gacanta kula jiray. Anigu waxaan qabaa haddii laynagu yacni ciidanka Soomaaliya ka mid ahaa oo kale, waa faldambiyeed fudud, yacni waa dembi fudud, waana yacni galagalo iyo odaytinimo waa lagu sii dayn karaa, inkasta oo
Horta inaad waad iga dhex gashay.
Eeg, hadalka adaa wate eh. Hadduu laakiin faldambiyeed gacanta kula jiray, anigu ma qabo dowladeenu dee markaa ma iyadaa inaad hadday iyadu iskhiyaameynayso inagu waxba kama qaban karno. Markaa ku soco.
Horta waayo inaad sharcigeena wuxuu dhigaya horta bal soo akhriya iyo qaynuun baa inoo taalo, sharci baa inoo yaalle. Ila meesha kuma wadno moogta cilmi dhigool kuma wadno. Dad isu yimi oo maxay heday beela isu yimi oo maxay heday sida reer miyiga isu xukumana ma nihin. Dadkan dastoor bay u codeeyeen, dastoor baa waddanku leeyahay, xeer buu waddanku leeyahay, qawaaniin buu leeyahay. Adduunyada say u shaqaysan horta u shaqaynaynaa. Waxa weeyaan saasan inagu waxa weeyaan nidaamkeena horta waa sidaa federaalka Etoobiya ay u shaqaynayso. Qof maxay ahaydey ciidan meel ka soo ahaa oo waddan aad is haysaan oo lid kugu ah oo borderkii uu idin kala xidhan yahay oo aydan isu dusi karin oo aydan isku siyaasad ahayn oo aydan isku qadiyad ahayn oo aad kala dad tihiin oo kala dowlad tihiin oo aad kala calan tihiin oo aad kala lacag tihiin oo aad kala dhul tihiin oo kala maamul tihiin, sidee buu kuugu iman karaan isagoo weliba xil darajada intaa leg haya? Caqliga wax geli kara maayo, caqliga ka shaqaysiiya. Hadduu soo galo muxuu u socday weeye? Muxuu doonayay inuu fuliyo? Xaggee buu u socday? Xaggee muxuu doonayey? Muxuu rabay? Yaa la socda? Yaa kaloo ka soo horreeyey? Yaa la shaqaynayey? Eeg, arrimaha noocaasaa imanaya meesha. Ninkani waa eedaysane weliba dembigiisu cad yahay. Wuxuu ku cad tahay waxa weeye waa nin ciidan. Nin ciidan wuxuu doonayaa inuu arrimaha dhexdaada inuu ka fuliyo, soo maha? Waa in maxay heday arrimaha noocaasoo dhan baa imanaya. Adduunyadu saa uma shaqayso. Adduunku waxa weeyaan waa la isbasaasaa. Adduunka maxaa yeelay waa la isbasaasaa. Waxa weeyaan dagaalaa socda, dagaal siyaasadeed baa socda, mid siyaasadeed baa socda, waxaa sida waxaa socda.
Waxaan u malaynayaa anigu waxaan odhan lahaa, maasha Allah, anaan odhan lahaa malaha waxaa habboon hadda wiigagan soo socda inaynu ka hadalno qaladka waxa leh horta xadadka waxa weeye waxa leh ciidamadeennan xadadka ilaalinaya oo ay u muuqato inaanay gudan, ay muuqato, u muuqato maaha, ay muuqato inaanay gudan xilkoodii oo inaan yaroo joogay baanka oo dee nasiibuni nasiib ninka nasiib inuu soo xidhay bay u muuqataa. Marka immigrationkeena si haddii ay dayacan yihiin ama ha noqoto inay dhaqaale ahaan ama askarta meesha joogtaaba ay yar tahay ama si uun si markaa loo tayeeyo inaynu dembiga iyaga gurada ka saarno oo la yidhaahdo dee waxaana ka mas-uula baan u malaynaya wasiirka arrimaha gudaha ayaa arrintaa ka mas-uula ayaan u malaynaya. Marka inaynu arrintaasi.
Hay hadal inaad, laakiin laba kelmadood baan kaa horreysiinaya. Waa dhowr jeer hadeer waan kuu yeedhay, markaad soo bixi weyda waan ku tuura, waxaan si malaa way gamaadaye. War horta arrintani dee kolley arrin sahlan maaha. Ninkana inuu kolley yacni nin sahlan ama uunan hawl yar u socon waxaynu ka garanaynaa saameynta uu baraha bulshada ku yeeshay, ee weliba yacni reer ahaan reerkaa Daarood qaabka ay uga hadlayaan ee ay maaragtay dee u qayla dhallaaminayaan meel kasta uu joogay. Waxaa halkaa ka dhadhamaysa in ninkaasi uunan mission yar u soconin. Laakiin anigu waxaan isleeyahay kolley karti kumaynu soo qabsanay. Ilaahay subxaana watacaala waa cid kasta oo mission iyo dhibaato dee dalka ku wada Ilaahay baa soo qabanayo oo inoo soo qabtay. Sababtay cid inagu cidna cadow kumanin, laakiin wixii inagu cadowa Allah soo qabanaya. Haddaba inaga oo waxa lay faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa in uu kasii badiyo. Anigu waxaan isleeyahay canaantan dowladdeena aynu canaananayno ujeedadeedu waa inay dee kacdo oo indhaha kala qaado oo iyadu ay aragto cadowgeeda oo ninkana aynan sahashanin. Waa laga yaabaa in laisleeyahay ninkan la baxsada, laakiin anigu ma qabo in lala baxsan karo inta uunan dee fashilmin ee maaragtay baraha bulshada uunan soo gelin ama uunan wajaala dhaafin. Waa laga yaabi lahaa in lala baxsan lahaa, laakiin anigu maanta ma qabo ninkaa haddii faldembiyeed lagu helo in odayna inaga saari, odayna inaga kaxaynayo, cid kalena inaga kaxaynayso. Marka dadka reer Somaliland laftigiisa waxaan leeyahay, inaga oo ay fiican tahay dowladeenna inaynu isha ku hayno, inaynu dareensiino, haddana inaga laftigeenu way sii daysay, farahay ka qaaday odayaal baws, yacni inaga laftigeenu dee iyanan dhinac propaganda ka dayn, laakiin dhinaca sharciga aynu eegno dowladdeena laftigeeda. Dee inaga laftigeenu inagoo shacaba haddana sharciyaal ilaaliyayaal baynu inagu dowladda sharcigaynu ku ilaalinaynaa. Waxa weeye ninkan hadday sii dayso, dee iyada laftigeeda waxaan iyada cadowgeedii isku soo daysay, hadhow dhibaatada halkaa ka timaadaana dee iyaday saamaynaysaa. Maxaa lay karis xun iyana wax kula. Anigu waxaan qabaa hadday cadowgeeda soo daysato, dee karis xun iyana wax kula bay noqonaysaa. Sababtu tahay balaaya waxa la daaman la qabtay leedahay, daba la qabta male. Amaalay soo dhawow. Kolley anigu sidaasaa u ayay iila eg tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ninkan arrintiisa waa lagu dheeraaday, waana laga hadlay, siduu ahaabaana looga hadlay, laakiin arrintu meeshay aniga igala khaldan tahay waxa weeye dowladii baa la wada eedeynayaa. Mana xuma in la eedeeyo, waana run oo waa toosin, laakiin dowladda waxaa ka muhiimsan meesha laga liitaa waa baarlamaankii aynu soo doorinay dowladda la xisaabtami lahaa ee inaga wakiilka inaga ahaa. Waxaa layidhi awrka iyo ninka waxa u dhexeeya waa xadhiga. Inaga iyo dowladda waxa inoo dhexeeya waa baarlamaanka. Maalin dhan baynu midhicu taagneen. Raggii aynu dooranay ee dowladda iyo inaga inoo dhaxayn lahaa ayaa muudka ku jira oo aan kaba hadlayninba. Marka inagiyo dowladdii inaynu isku muruxsanno oo nin walba siduu u rabo u tuuro, problemka ina haystaa waa taa. Baarlamaan hagaagsan oo xisaabtamana, baarlamaankii markii dowladan dowladii ka horeysay tii kasii horeysay baan anagu biliifsanahay inuu inoogu dambeeyey. Waa baarlamaankii uu ku jiray Duur iyo Nacnac iyo wixii ka dambeeyey baarlamaankeenu muu shaqaynayn, desperate buu ahaa. Dhibaatada ina haysataana waa taa. Intaasu baan idinku darsanaya. Hadday sax tahay iyo hadday khalad tahayna waa ka doodi kartaan. Habeen wanaagsan.
Aad baad u mahadsantahay, meel wanaagsan baad dhigtay. Xogaal ma joogtaa? Xogaal, Xogaal. Okay, waay Xogaal, I think Xogaal wuu maqan yahay, waan gartay. Soo Xogaal ma joogtaa inaadeen?
Qoladii xukuumaddu mayna jooginba maanta, way wada carareen, waxaa ka wada jawaabaane.
Xukuumaddii inan baa imika inooga yimid, laakiin waayahay. Bal Gafadh, Gafadhow, bal soo dhawow Gafadhow. Maxay la tahay Gafadhow? Okay, Gafadhna ma joogo.
Waa saxa.
Adaan guulwadaynayn, adaan guulwadaynayn inaad haddaad madax bannaan tahay oo aad yacni time hayso, adaan guulwadaynayn oo qaab guulwadanimo aan ugaga jawaabaynin xagga yani sharciyadda aad ka hadlayso. Bal ninkii dadka qaar baa durbale waa la sii daayey. Maxaad adigu intaad xog ka hayso, maxaa jira? Dadkii waxay waa la sii daayey, odayaal baa soo hadlay ogaadeena, Dowladeeni de waaba halkaasaaba loo hanjabayaa laleeyahay, haddaydan soo dayn halkaasaanu idiin gelaynaa. Bal soo dhawow.
Inaadeer, horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Guulwadeennina waa iga mamnuuc aniga oo waxaan jecelahay dalku inuu mucaarad yeesho. Laakiin mucaarid iyo muxaafidnaba aniga waxaa igala sii weyn jiritaanka iyo qarannimada Somaliland ayaa igala sii weyn. Mucaaridkana uma aqaano dad wax xumaynaya, dad wax saxayaan u aqaanaa. Waana soo dhaweynaya cid kastoo mucaarida, cid kastoo muxaafidana waa soo dhaweynaya. Laakiin waxaan doonayaa markaad ninka arrinkiisa, horta waa kiis dowladeed buu gacantuu dowladda ugu jiraa. Dowladdu meelo badan bay horta wax ka eegeysaayo. Dee nin markiiba inta layska soo qabta layska sii daynayo ma noqonayo arrinkiisu. Ninku waa ciidan baa lagu eedeeyey, ciidan limateri. Ciidamada limatariga ee Soomaaliya waxaa la ogyahay sideedaba inay argagixiso dabada ku leeyihiin dhammaantood, intooda badan oo dhami. Kiiska argagixisada in laga baaro waqti badan bay qaadanaysaa. Kiiska kale ee inuu arrimaha dagaalada ee Somaliland ku lug leeyahay waqti badan bay qaadanaysaa. Waqti badan bay qaadanaysaa falalka uu Etoobiya ka dhex waday oo meesha safaarad ba u joogta Somaliland oo laftigeedu ayada way baaranaysaa, oo iminkaba howlaheeda iyo shaqadeeda way ka gudataa Etoobiya. Markaa qof dee easy la iskaga sii daynaya ma noqon doono. Waxaa soo kiisaba dee midna laga waayi maayo. Haddii argixisada laga waayo, waxaa laga helayaa arrimaha laftigiisa Etoobiya ka dhex waday. Ila ninku Etoobiyaan mu ahayna, ninku Soomaali buu haaye, weliba generaal ciidana oo safaaradda Etoobiya way ka dhex baaranaysaa. Innaga hawsheenna uu inaga dhex waday, muxuu yimi, muxuu soo doonay, sharci buu ku soo galay? Howlo badan baa jirta. Wax easy la iskaga sii daynayaa horta qof waloo dee Somalilander inuu ogaado ayaa muhiima. Qof kasta oo ama jeclo ama ha jeclaanin, ama mucaarid ahaw ama muxaafid ahaw, dee waxaa jirta waxyaabo badan oo Maraykankii baa dhinac ka eeganaya doonihii dowladaha dabagala argagixisada laftigeedu dhinacyo badan bay ka baarayaan. Kolka dee ninkan horta kiiskiisa kiis yaroo fudud maaha oo qof shiciibo iska soo galay xadka ma noqonaya. Qof waad arkaysa dowladdii Soomaaliya inay iyadu laftigeedu sheegatay tiriba ninkan waa sarkaal naga tirsan. Kolka iyaga laftigooda saraakiishooda iyaga.
Miyay sheegatay dowladda Soomaaliya?
Ha, Twitterkay kusoo qoreen. Dhowr nin baa kusoo qoray oo dowladda kamid a Soomaaliya oo yiri waa sarkaal naga mid a.
Maxaanu ku ogeyn?
Kolka dee dhinacyo
Xaggaanu ku ogeyn? Maxaanu u diranay? Maxay leeyihiin?
Waanu weynay bay yidhahdeen, dee sarkaal naga mida haayo waanu laanay. Kolkaa dee howluhu ku jiro laftigiisa waxaa jirta eeg inaadeer niman badan oo madaxda Maya.
Hadday doonaan waa riwaayada waxay isleeyihin waanu weynay. Waxay u jeedaan.
Maya, waxaa laga yaabaa inay ku eedeynayaanba kiisaska argagixisada ay dee niman badan oo madaxa baa jiro oo imkada la shaqeynaya argagixisada oo Soomaaliya laftigeedii ka wada baxsaday.
War maya, iyagaa soo dirtay xitaa hadduu xitaa nimankaa yahay, iyagaa soo dirtay, waxay leeyihiin hadhow kiiskaas.
Kolka si fiican, si fiican. Kolkaa dee ninkan horta hawshiisu nin hawl yar maaha ee idinkuna ha ku fududaanina. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qofka Maya, waa qalad, waa qalad.
Dadkeennii baa ale waa lasii deynayaa dadkeennii baa
Waxaa ka hadlaya waxaan yara eegay waa niman yara maaragtay qabiil yara qaadayo, laakiin waxaan idin ogahay nin madaxa oo kilika shanaad ka socda xataa inaanu ninkan kiiskiisa sheegan karin, xataa ka hadalkiisa inaanu ku fudaanaynin, waayo safaaradda Etoobiya joogto iminkada laftigeedu dee waddaha laqmareena maaha dhulkooda Etoobiya oo cid walba iska soo gashee, ayada laftigooda waxyaaba badan ka baaranaysa. Kolkaa nin xataa ogaadeen sheeganaya, nin kilika shanaad sheeganayaan xataa ka hadli karin ujeedooyinka ninkan loo hayo oo iska dedefeynayo oranaya annaga dhamaba matalaba. Kolkaa waxaan meelahan ka qayqayliyaa waa waxyaabahan TikTok iyo maarata dadkan maarata aan micno badan sameyneynin. Kolkaa kiiskiisa
Waxaa laleeyahay eeg dowladdeena waa lala soo xidhiidhay, odayaal iyo waxbaa la dhaqdhaqaajay, odaygii kuumada ka mid ah. Arrintaasi ma jirtaa?
Aan ku warramo. Cidda kililka shanaad degena iyadu sideedaba ma hadli karayso. Cid horta ogaadeyna ka hadli karaysa iyo dad kililka shanaad sheeganayo Etoobiyaan ku shaqa leh. Safaaradan baa walaal waxay eeganaysaa ninkan cidda ku lug leh Etoobiya gudaheeda ah oo iyadana meeshan u fadhida. Iyadana laftigeedu waxa weeyaan indho badan buu leeyahay ninkani. Ninkani ma aha nin Somaliland oo qura wax kula jiraan. Qoladii argagixisada eryan jirtay baa laftigeedu gacmo badan kula jirtaa oo jeelkii lagu tegayaa, waxyaaba badan baa laga baadhaya. Ninkan kiis qura laga baadhi maayo.
Kun kiisoo kale laga baaraya. Kolkaa qofku markuu kiisaska noocaasa ku jiro, qof sheegan karaa ma jiro. Xataa Soomaaliya ay ku adagtay inay tahdo inay iminka waxay ku dacwoonaysaa ninkaas annagu naga mid ahaa, waanu weyni. Kolkaa iyada laftigeedu waxay leedahay maargagixisaa naga kaxaysatay.
Iyaga lafteedu way iska didafaynayaan wuxuu gacanta kula jiray.
Ayagaa ka baqanaya, ayaga laftigoodaa ka baqanaya. Kolkaa idinku kuumada iyo waxyaabaha yararso ka ogaadeen kamara yacniga ayaan awood ba lahayn Etoobiya laftigooda ku hoos jira, Etoobiya ku hoos jirta awood ay wax ku sheegtaan ma laha. Ninkan kiiskiisu wuu adag yahay. Kuwii Soomaaliya iska daadifna le askarigana askari naga midaba, laakiin waanu weynay bay yidhahdeen. Kolkaa ninkan
Iyagu ma sheegeen ilaa iyo intuu ka maqnaa ma sheegeen fakarka ka ahaa?
Waxay sheegeen inuu askari ka mid ahaan jiray inuu ahaa.
Laakiin ilaa iyo xilliga uu ka maqan yahay ma sheegeen?
May sheegan weli, laakiin way iska soo bixi doontaa, kiiskooda way iska soo bixi doontaa. Laakiin ninkan dhowr arrimood baa looga shakisay. Kiiska argixisadu waa ka mid.
Kow.
Kiiska dembi abuur iyo qas abuur xagga Etoobiya ka waday iyo xagga Somaliland labadaba ka wadayna, labadaana waa Etoobiya way ka baaraysaa, inaguna keena waa ka baaranayna.
Waan garta.
Kolka nin hawshiisu yartay maaha ninkane, shaydaanka iska naara waxa loo u baqanina.
Ilaa iyo hadda Intaadi ilaa iyo hadda dadkeenu waxaas waxay ka tahay un feejigo wadankaa inaan wadanka laga dhex oo dadkaasi waa un cid wadanka u cadoway ma jirto. Qof kastaaba waa un waxaad moodaa dadka reer Somaliland qof waliba yacni canaantu inay wadanka si loogu feejigaado un ujeedadoodu ay tahay.
Waa fiicantay taasi. Waa wax inoo wanaagsan innaga inoo wanaagsantahay baan kuri.
Waxaa laleeyahay lacago fara badan buu qaatay suga fadhownaad.
Waa idinka
Waxaa laleeyahay lacaguu qaatay, dadka qaar baa le lacagaa dhowr jeer buu qaatay. Ilaa iyo si hadda cid uu kale oo kiiskiisu
Halkaan idiin saxo.
Haye.
Markaan idin leeyahay kiiska argagixisaa baa laga baaraya, ninkan askari ciidanka buu ahaa. Lacago ciidaa ka badan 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 oo askarta ka badan inta ay qaataan ayaa akoonkiisa Salaama ku dhacaysay. Kolkaa waxaa la dareemi karaa lacagta halkaasi kasoo dhacaysa ma lacag argagixisaa, ma lacaga siyaabo kale kusoo gelay. Howlo badan baa laga baaraya, walaalo.
Lacagtu ilaa iyo xilligay kusoo dhacaysay markii la baadhay inta la hayo.
Markan waa markii Lacagtu 6dii bilood ee ugu dambeysay imika way kusoo dhacaysay, lacag badan baa kusoo dhacaysay. Waxaa talabaad jirta, waa mar labaadkii marka uu ninkani lacagta uu ka qaadanayo Salaam Bank ee maaragtay Wajaale.
Oo mar hore kalu ka qaatay.
Qaybta Wajaale mar hore ka qaatay. Dowladda Somaliland way ogeyd, waa la dabagalay, waa la daayey. Second timekiibu soo noqday wey markan la qabanaya.
Bal hadday kaad marka hore iyo imika waqti uu qatay, waqti intee leeg baa udhaxaysa?
Ma walaal miya caddayn, laakiin mar hore u qaatay baa ayaa la hubaa.
Lacagtu qaatay marka hore waa tira intee leeg bay ahayd?
Wallahi taale waxba lama sii sheegin weli. Inaga sirdoonku waxba inaga soo bixi maayaan ilaa hawsha laga soo dhamaysta. Ninkan waa jeelkaa lagu soo futishaya, hala soo futisho. Inta information hayno ayaa waxay tahay mar hore inuu kala baxay meesha lacagta, mar labaadkiina waa loo sii diyaargaroobay, waa lagu qabtay.
Kenya waa lagu
Kolkaa
Ha in yara sugna, maasha Allah, nin baa qoraal meelanay soo qorayo, waan ilaawa hadda ere. Dee Morris wuxuu ku leeyahay qolka block baa iga saaran, waa lay bloogay balaag.
Anigu mawrs dadki waa lagu imtixaamay.
Kolkaa waxa weeyaan ninkan dabagal wanaagsan bay dowladdu ku jirtay, waanay soo qabatay.
Maxay ka baluuga anigu dadka daaye, Ilaahay ka baqo. Anigu dadka daaye, Ilaahay ka baqo. Ku soco.
Ha, kolkaa adduunkaas lacagahaas faraha badan ee akoonkiisa waa la tix raacay. Horta baaritaanka weli waa socdaa, laakiin kiiskiisu saddexdaa qaybood buu qaybsamaa. Lacaga fara badan waa lagu hayaa, waa kow, oo bangiyada bangigan Salaamo kusoo dhacayay. Lacagtaa waa la dabagelayaa meeshay gasho. Kiiskiisaasi kiis easy niman ogaadeen inay iska soo baxayaan ay sheeganayaan horta way ma jirto, way adag tahay oo cid sheegan kartaa ma jirto, waa sheeko waala.
Lacagtii baa niman Lacagtii baa niman ogaadeenu sheeganayaan.
De sidan dab ay kaga sheekeynayaan maaragtay.
Marka maxay leeyihiin markay sheeganayaan?
TikTok-ga.
Maxay leeyihiin lacagta?
Dee lacagta waa nin shaqaalaha waxbay sheeganayaan, laakiin lacagtu way ka badan tahay.
Yani shaqaale maxay ah? Bal hadda ii kaadi, shaqaale maxay bay markaa
nin askari ciidameed dee oo lacagta Salaamiga soo dhacaysa.
oo askarigu ugu badnaan laba boqol oo dollar buu askarigu $200 buu qaataa, ma lacag ka badan buu qaataa?
Maya, waxaas waa iska huhayo, waa dadkan dee TikTok baa ka sheekeynaya, laakiin ilaa soo far ma hayno qof kililka shanaad madax ka ah ama magac iyo sumcad ku leh oo arrinkan ninkaas ka hadlay ma hayno, mana ku dhacaana. Kuwa Soomaaliyana way ku adag tahay, iyaga laftigooda, Soomaaliya laftigoodu ma sheegan karaan. Kiiskiisu ninkan waa adag yahay, processkii caadiga ahay dowladnimana waa marayaa.
Marka inagu teena ka dhamaysatana, dee tii kale Itoobiyana waa ka dhamaysanaysaa hawsheeda iyaduna. Kolkaa inagu waynu wadanaa, waayo ammaankeena isku xidhan.
Caawa, Kuwii social media jooga baan eegaya, qaylinaya lahaa ninka lama haysan karo, waa kan. Caawa rajaxumay muujinayeen, waxay lahaayeen waxaan islay madax dhaqameedkaa soo daynaya. Madax dhaqameedkiina qaar badan baa hadloo yiri dee ninkan shaqadiisa laga qabsado.
Hal qof kamuu hadal, hal qof kamuu hadal.
Dee ninka sharciyan kuma difaaci karaan moogta.
Hal qof oo Dee waaba kiis argagixisa, cidna ma sheegatee, waaba kiis argagixisa loo haystaa iyo kicin dadweyne iyo qasd oo macnihii kiisaskiisu ninkan way isku wada dhex jiraan. Meeshan askari mu ahayn keliya, askari lacag akoona baanano bilaayo dhan baa isku wada xidhan. Kolka kiiskiisa nin sheeganaya iyo nin qabiil ku hadlaya iyo maamul ku hadlaya, Kililka Shanaad ma sheegan karo, odayaashiisu ma sheegan karaan, Ogaadeen ma sheegan karo, Hartimaan sheegan karin, Soomaaliyaan xataa sheegan karin.
Waxaan ku weydiiyey, salaadiin ka socota Kililka Shanaad baa timi oo hureerkii Maxmedi bay timi oo dowladdii ka wada hadlayaan oo ogaadinaho Ka wada hadlaya.
Sheeg magacooda. Sheeg magacooda.
Warkaa warkayga dabagey saan u maqlay.
Hal qof ka soo magacaabo. Waayo, Hal qof ka soo magacow. Eeg, sheekooyinka maaragtay kutirikutaanka ah ma fiicna. Hal qof baan ku iri, ma sheegi kartid. War imika miyaad aragtay? Wareedhe, kiisas waxaa jira, kiisaska mataqaanaa aan laga daba hadal, kiisaska argagixisooyinka. Iminka miyaad aragtay kii nin Warsangeli ahaayo, suldaan ahaayo, ama been ha lagu dilo ama run ha lagu dilo, la oran jiray waa kiis argagixis?
Maaha, waa looyay inaad erey dhegeyso. Ninkani argixisa maaha, ninkani waa nin sarkaala oo dowladda Soomaaliya ka tirsan.
Raggii Saaxilow, raggii Saaxilow, inaadeer eeg.
Wax badan wax badan baad ogeyn.
Adigu ha Eeg, adigu ha u Eeg inaadeer, adigu ha odhan qolada.
Wax badan baad ogeyn.
Horta nimankan magacooda halkan ha kusoo qaadina, laakiin waa magacyo kale baa loo bixiya. Adigu ha u qiildooni, wuxuu yahay war uma hayno, laakiin adigu haddaad ka war hayso oo kale saasaa la yidhi waad odhan kartaa, laakiin ha odhan qoladaa ma aha.
Habar horta markan Markiiba ood liqaa waad joogtaa, anu garan mayo meeshaad iga liqdee.
Aan halkaa sharaxo. Inanka
Habar kuma liqee, waxaan diidayaa inaad tidhaahdo qoladaa muu ahayn. Ma war baad u hayn kartaa Soomaaliya?
Kaadi maya.
Maya.
Dhegeyso horta, ma sidan warka ku hayna dee.
Bal waa
Ninkaasi dee inaad wax kale oo hoosta ka jira dee, mise siduu yahay ninkaas? Wuxuu ahaa ciidamada Puntland, wuxuu ahaa ciidamada mataqaana Jubbaland buu ahaa. Wuxuu federaalku soo galay, wuxuu ahaa ciidamadii Gorgor, sarkaalka guutada 18aad ee ciidamada Gorgor uu ka mid ahaa. Dabeedna halkanuu soo galay. Haddii dhegeyso, wuxuu inaga wuxuu qodobka uu ninkaasi sheegay ayuu inagayna loo mid yahay, sababtoo ah waxa uu loogu talagalay inuu Somaliland mission ka dhex fuliyo. Inaguna gacanteena ku dhignay, gacantaynu ku dhigno waa haynaa oo ma garatay. Laakiin odayaal reerkiisiiya oo Kililka Shanaad ka socda oo ogaadeenaba Hargeysa jooga maanta iyo shalayba joogay oo ka wada hadlaya xukuumadda. Soomaad garan, waa sida saxda ah ee warkaan ku hayno. Dee inaad arrintaasumaadaan kuu sheegay, waxa weeye odayaasha way joogaan Hargeysa joogaan, way ka wada hadlayaan xukuumadda, reernimay uga wada hadlayaan. Weliba mataqaanay xukuumadda laftigeeda abti iyo ayay u wada ah oo laleeyahy waa ninkaas inanka iyagoo ahayd, inanka abtiga oo ahaydeen soo daaya. Halkaasay hawshu maraysaa. Innaga waxaa la rabaa markaynu arrinka giijinno oo aynu adkayno, aynu ahno waa shalayna qaar kaloo maxaabiistaad iska sii dayseen oo rag soo qabsaday baa iska sii dayseenoo halkaa maray oo halkaa ka degay. Hadda ma garanaysaa, kii dambe hadda inoo soo galayna inay xukuumaddani sii dayso oo si yaroo fudud u sii dayso, annagu ma rabna. Dee inaadeer, waa in gacanta laynagu hayaa oo ay uu galo jeelka Mandheera uu ku jiro, oo maalinta aanu maxaabiista annaga naga xidhan mataqaanaaye lasoo bedelayo, lagu soo bedelo, sababtoo ah Kaadi, aan ku dhamaystira, maasha Allah, ii kaadi.
Eekaadi, eekaadi, maya, maya, no. Maya, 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 faawil ha isku gelin, eeg.
Ninkan dagaalka Gooja Caddu ka dagaal galay.
Eeg, arrintani waa Warheedha inaad dadkan horta maysan yahay.
Dagaalkii Gooja Caddu ka dagaal galay.
Eeg inaad isu hortaa ragga waxaan leeyahay ragga Saaxilow, arrintan waxay isku qaldin. Ninkan inagu uma haysano maxaabiista ku xidhan Laascaanood. Arrintaasi arrin qalada bay inagu noqonaysaa, waana
U haysanaa, waa sax, waan u haysanaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii Gooja Cadde ka
Inuu iska deg arrintan. Anigu ma jecli wax qalada. Anigu waxaan qabaa kiiska ninkan lagu haysto inaynan baroogaraynin oo aynan inagu jebin.
Haddaynu eeg inaad isug inaad gafadhow ma isug gafadhow, haddaynu nidhaahno maxaabiistaa loo haystaa, inaynu dad shacaba iska soo qabqabsanayno oo aynu u qabsanayno maxaabiista Laascaanood baa loo arkaya.
Haye, markii hore markii
War ninkan kiis ma lagu hayaa mise waa maya ujeedadu? Laakiin maxaabiistaasaa loo hayaa. Arrintaas waa propagando, waa sheekada ay cadowga Somaliland ay maleegayaan. Arrimaha noocaasna waa qalad, waxaynu ku hadli karrana maaha. Hadu salaam.
Waa runta, waa runtaa, maasha Allah.
Laakiin dadkeenu inaan waa jaahil, way ku jiirayaan.
Waa runtaa, waa runtaa, maasha Allah. Ninkaa waxa keliya ee aynu ku haysanaa waxa weye dalkeena ayuu wuxuu ku soo galay si sharci darraa. Waa inta keliya ee aynu ku ninkaa maanta aynu ku haysanaa waxa weeye dalkeena isagoo sarkaal Maya, maya, maya.
Miyaynu odhan karraa maxaabiista Laascaanood baa loo hayaa? Intaas ma qalad hayn?
Xaraam, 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 qalad weyn wey, qalad weyn wey.
Marka dadkan inaad cadowgii bay la safan yihiin, propaganda cadowga.
Ninkaasi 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 maanta waxa aynu ku haynaa waxa weeyaan dalkeenniibuu wuxuu ku soo galay si sharci darraha oo weliba uu lacago xad dhaaf ah uu markaa wixii inooga soo baxa weliba dee qaar baa waxay leeyihiin Booramuu u socdayo hawluhu halkaa ka waday.
So
Taa waxaynu u daynaynaa
Ha dee waa dowladaynu u daynay inta ka soo baxay.
waxaynu u daynaa dowladdeena Dowladdeena u daynaynaa. Walaalkii Gaafadhi, arrin baanu arrintii inay loobay baanu u malaynayaa. Gaafadhi ow, arrin aad ka hadlaysa iminka, laakiin iloobay be, bal ku soco, ku soco.
Waa saxantaye dee markii hore maasha Allah ku bilowday ee hana guulwaday inuu nin dowladda ka socda iga dhigtay. Anigu laftigaygu mucaaridun baan haay marka dhinac horka hoosaan loo degee, laakiin dee marka qarannimada laga hadlayo, dowladnimada waynu wada nahay oo inaynu wada difaacna waajib baa inaga wada saaran. Waa taasuun muhiimaddu. Kiiska hore inagu dee cadow baynu leenahay, cadowgan leenahay waa cadowga Soomaaliya, ciidankeedana ma ogolin dalkeena inuu soo galo. Siduu doonaba ha ku soo galay ee hadduu soo galay inaanu xidhnaa waa muhiim, oo meeshu maaha dee wadaha laba mareena ma ay noqonaysaa haddii kale. Qofka shicibkii dee waa iska soo geli karaayo, dee lamana xidho, lamana qabto. Dadka Soomaalida shicibka ay dee way iska soo galaan oo way ka duwan yihiin kiiskooda, kani wuu ka duwan yahay. Ta koowaadda loo xidhay taasay ahayd. Secondly, ta labaad haddana lagu sii hayaa waa kiis argagixisan. Dadku horta inay ogaadaan baa muhiim ah. Arsenal ba dhaho qolooyinkan Soomaalida ciidamadooda oo dhami dee waa tii ama dhowta laga wada hadlayay, dhammaantood madaxweynahoodaaba ka hadlayayba oo Maraykanka jooga ka hadlaya. Wuxuu yidhi madaxdii ugu waaweyneyd ee aanu samaynay waxyaabaha iminka uu ku dacwoonaya ee uu ku dalbanayo inuu ciidan fara badan oo booliis hadday noqoto iyo hadday ciidan kale oo la dagaalamo Arsenal ay noqotaba, sabab dalbanaya inay ka mid tahay wuxuu kala garan waayey ciidankiisii inta Arsenal iyo inta daacadaba. Kolkaa dee kiiskaas baana laga dhex baaraya ninkan. Lacagaha Salaama Baan ku jirta waa lacaga ciidaa ka fara badan oo laba jeer iyo saddex jeer baa kusoo noqday bil gudahood sida ay sheegayaan iyagu. Ma garan karo inta dhowr cishay u dhexaysay. Kolka dee ninkaas gacan dowladeed buu ku jiraa.
Lacagaha masaad iyo wax lamida buu toon ku isticmaalaa, muxuu ku isticmaalaa?
Inagu xagga Salaama Bank, Salaama Bank, Salaama Bank.
Ma Eeg, Salaama Baan Marka lagala baxo lacagta makaash buu ku qaataa mise saad baa loogu shubaa?
Salaama Bank. Dee walaal shaadba ma lehe ninkan iyo Hormuud.
Salaama Bank.
Hormuud buu leeyahay, Hormuudna kuma shaqeyso. Waxaa muhiima un cash buu ku qaadanayay Salaama Bank.
Salaama Bank.
Kolka
Inta badan haddii aad timaado ood meesha timaado Cash baad ku qaadanaysaa wey.
waa cashune.
Okay, waa cash.
Waa Cash weeyaan.
Oo weliba boqol iyo markii ka horreysay imika 70 buu doonaya inuu la baxo.
Kolka
Markii ka horreysay 150 buu la baxo.
Kolka waa lacaga badan adigu se lacaga badan oo dee awoodda maaragtay askarinimo ka weyn. Kolka waxaan doonayay inaan ninkii ka horreeyey ninkani waxay soo mariyeen odayaal baa jooga waxyaabaha kiisaska argagixisooyinka gala ama qolooyinkan Arsenal gala, qof alla qof dabagalayay, qof ornaya wax baanu isku nahay iyo qof ornaya waanu doodayaa toona maba jirto imka dunida. Hadalkaasi waa hadal aan meelan loo dayin, maskaxdana soo marin.
Arrintan usoo galay.
Waxaan waxaa ka sheekaynayaa waa dadkan maaragtay qurbaha iska joogay ee ka hadlaya TikTok ayuunba waxaan ka sheekay.
Gaafaadhow. Gaafadhow, walaa arrintaa kaa qab. Gaafaadhow, meedhiyihii Daarood oo dhan maanta isagay u hadlayaan. Markaa ma ninkaasi baad leedahay taa ka joog, taa ha odhanin, qalad weeye. Meedhiyihii Daarood oo dhami way u doodayaan ninkan.
Marka ma waxaad leedahay cidi doonaysaa ma jirto ayaad doonaysaa inaad nagu tidhaahdo no?
So far
Maanta meedhihii Daaroodka oo dhami ninkanay ka hadlayaan oo waxay leeyihiin qalad way aftuubtay Somaliland, way aftuubtay bay leeyihiin, aftuub.
May, waxaanay ogeyn kiisaska lagu haystaanay ogeyn dee.
Aftuub dee hay ha odhanin, lagama hadlayo kiiskan, cid ka hadli kartaa ma jirto ha odhanin. Meelihii Daaroodka oo dhami ilaa kii Ingiriiska joogay, ilaa kii Ingiriiska joogay baa wuxuu leeyahay.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Nin yaroo qurbaha iska jooga, nin qurbaha iska jooga oo gurigiisii kasoo dhex hadlaya.
Calaykum asalaam.
Hadda mayse maadaysa Abal Yusur waa nin odayo eh.
Waay waay waay.
Walaal. Walaal.
Waay. Waay.
Gaafadhiyo.
Okay.
Gaafadhiyo, maanta waxa meedhii kuwii Ingiriiska joogay, kuwii Kenya joogay iyo kuwii Etoobiya joogayba waxay maanta leeyihiin Somaliland way afduubtay. Hadda maaha ninka Wajaale laga qabtay, Wajaale xaggeenna ayaa waxa ay leeyihiin waa la afduubtay oo Somaliland ninkaa way afduubtay, waanay ku qaldameen, wixii aynu ka samayn lahayn ha laga go'aan qaato. Marka ma waxaad leedahay argagixisaa loo haystaa ninka ayay oo cid ka hadli kartaa ma jirto? Daaradoo dhan baa u hadlaya.
Ma waxaa jira Ma waxaa
Horta jay baynu siinaynaa isna aan in badan hadlin, aniga laftayga xilli dambe ii tahay, laakiin gafarow kelmad baan maaragtay qoladan Daarood horta aad bay u indha adag yihiin. Horta inaa midhkaa ogaataan baa fiican. Ninkii berigii suldaanka ahaa ee la dilayba jeer ay hadashay qoladii maxay ahayd Africa, maxay African walba waxaas ay hadashay waatay badhaacinayeen meel kasta hayaay ee ay Puntland ku dhaleecaynayeen ee ay mudaharaadeen ee ay waasheen jeer dee Maraykanku soo hadlay. Markaa qoladan Daaroodka wax ka indha adag ma fadhiisanayaan. Iminkana jeer arrintan dee marka ay arkaan inaynan arrin sahlanan ahayn oo iyaga ama dee lasoo fashiliyo ama laga hadlo, iyagaa quusanaya. Laakiin waa reer indha adag oo kiiska intay reernimo ku baabi'in karaan way ku baabi'inayaan. Waxay ka dhigayaan xitaa sheekooyinka say u dhigayaan in ciidamada Laascaanood loo haysto, inaynu afduubanay, meelo badan bay wax marinayaane. Soo bal gebagebe gafadhow, waxaan siinayaa J ah.
Nadere, waa saad u dhigtay, sharafee karaamaad mudan tahay. Waa runtaayo, markii hore way buunbuuni jireen kaa, laakiin markii Maraykanku sheegtay way iska aamuseen. Tanna waa sidii oo kale uno iminka hawshiisii gacanta lagu hayaa, iyo aan dhowna hadalkooda horta wuu iska soo xidhmaya. Aad baana u mahadsantihiin, waana uga baxay.
Waay J, soo dhawo. Loo soo
Mar labaad waa idin salaamay.
Soo dhaweynaa, waa kaa qaadan.
Muxuu ahaa gabadhii Amaal way degtay. Amal waxay lahayd, waxay ka hadlaysay baarlamaanka. Dee xaqiiqdu waxay tahay baarlamaan Somaliland oo fanshangareeya ama shaqeeya ma aragno. Baarlamaan hadduu jiro dee dowladdan waa lala xisaabtami lahaa. Waxaa dhibaatadayna haysatana waxaa weeyaan waa xisaabtan la'aan. Marka dadka dibadaha jooga ee diaspora-ha iyo kuwa in yaroo gudaha joogta unbaa hadasho oo mataqaanaa xitaa dadkii waa tan la caburiyey oo dowladdan ay caburisay. Marka waxaa weeyaan dadku waa inay ka hadlaan oo xaqiiqda la sheegaa, waayo waxyaabaha socda lagama indhaqarsan karo. Markay arrinku ay isku dhalaashana dee markaa hadhow waxba lagama qaban karo. Waa intaanay wax dhicin, waa in ka hortag la sameeyaa, dowladda Somalilandna cadaadis lagu saaraa, waayo dowladdu xitaa waxaynu ognahay hadda social mediaha iyo miidiyaha Somaliland xitaa aad ugama hadlayaan. Social mediaha unbaa aad looga hadlayaa reer Somaliland. Dowladdu meeday? Maxay ninkan uga hadli weyday? Ma garanaysaa? Failed state Soomaaliya yaa waxaynu maqlaynaa maaragta Twitterka soo dhigtay. Innaga dowladdeenna xitaa Twitter may soo dhigin, Facebook may soo dhigin, wasaaradda warfaafin kamay hadal, xitaa briefing kamay bixin. Maxaa wax walba ay u aamusan tahay u qarsataa dowladdan? Dee halkaa waxaa ka cad inay wax qaldan yihiin oo dowladdan ay wax ka qaldan yihiin, taasaa cad. Ma garanaysaa? Marka waxaa weeyaan dowladda waxaanu leenahay waxba ha qaranina, waa laydin ogyahay dhuumasho dhabarku muuqdo. Ninkanna waxaa weeyaan lama qarin, wax la qarin karaa ma aha. Waxaa weeyaan waa in dadka reer Somaliland, shacabka idinsoo doortay, xaq waxay u leeyihiin in loo bayaaniyo wax kasta, loo sheego waxa waddankooda ka socdo in loo sheego. Waayo waxaynu aragnaa Turkiga hagardaamada uu ku wada Somaliland, dowladdan xitaa kamay hadal.
Xitaa uma jawaabaan failed state Soomaaliya, uma jawaabaan. Waxaynu aragnaa mu'aamarado loo soo samaynayo Somaliland oo la doonayo in lagu minjaxaabiyo. Dowladdani wax mu'aamarada oo failed state Soomaaliya ay u samaysaa ma jirto. Marka waxaa weeyaan arrinku waxaa weeyaan in la dambaso ama carpetka hoostiisa la geliyo ma aha, waa in laga hadlaa. Ta kale, dhibaatada jirtaa waxay tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshan shaqo ku lahayd oo hawsheeda gabtay, in badanna loo soo jeediyey, iyo immigrationka Somaliland iyo sirdoonkii Somaliland oon shaqaynin, sirdoonka oo ah shutdown laga dhigay Somaliland oo dowladdani ay xidhay sirdoonkii. Haddii sirdoonka Somaliland shaqaynayo, waagii hore waxaa la ogaan jiray ninka Kismaayo ka soo baxa failed state Soomaaliya, sirdoonku wuu la socon jiray intaanu soo gaarinba Somaliland. Laakiin hadda waxaa laga dhigay shutdown. Waxaynu maqlaynaa laba jeer, saddex jeer inuu yimid oo lacag uu qaatay, lacag intaa leeg uu qaatay. Markaa dee waxaa iska cad oon qarsooneen mashruuca ciidanka lagu train garaynayo ee la doonayo jabhadda in la sameeyo ee Awdal dadkeeda lagu kiciya, xasili muxuu ahaa in nabadgelyada halkaa ka jirto carqalad laga sameeyo oo mataqaanaa gobolkaasi rabshado laga kiciyo. Tiibaa markaa mashruucii baa socdo oo dowlado waaweyn ay dabada ka riixayaan. Dowladda Somaliland waxaanu leenahay, meeshan inaad fadhidaan laydinma doorin, inaad dadka hoosaasaan laydinma dooran, inaad waddanka caqabad ku noqdaan laydinma dooran. Waa inaad Maraykanka dhiil la gashaan oo Shiinaha waxa uu soo riixayo, mu'aamaradaha dowladaha waaweyn ay ka dambeeyaan, waa inuu Maraykanka ka hortagaa. Maraykanka waa inuu ka hortagaa oo lala xisaabtama. Haddaan Somaliland laga difaacin dowladaha waaweyn ee super powerka ah, ma Somaliland baa markaa super power ka hortegi karto? Waxaa weeyaan dowladdu waa inay meesha ka kacdaa, fadhi uma yaal. Haddii kale waxaa weeyaan waxaasoo dhan iyo dhibaatada dhacdoo dhan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa iyadaa mas-uuliyadda qoorta loo saaraya. Marka xaqiiqdu waxay tahay waxyaaba badanoo waxaa jira halkan aanu ka sheegi karin oo jiraa jiro, laakiin dowladdu waxaa weeyaan iyada yaa waddankan caqabadda ugu weyn iyadaa ku ah. Horeynu uga digno, waxaanu nidhi Wajaale, toga Wajaale, labada Wajaale u dhexeeya dhinaca Somaliland iyo dhinaca Etoobiya waa furan yahay, xadkaasi waa dayacan yahay. Wasiirku Cabdalla muxuu ku mashquulsan yahay? Wuxuu ku mashquulsan yahay reerkiisii iyo wuxuu Hargeysu ku mashquulsan yahay. Nabadgelyadii waddanka ninkii dhannaa ee loo dhiibay waa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Muxuu ku mashquulsan yahay? Inuu odayaal la kala shaxaado, lacag la siiyo. Halkanna waa waxay noqotay waddo furan, qulqul lagu soo qulqulayo yay noqotay. Airportkii baynu aragnaa waxa ka socdo. Waxaa weeyaan markaa lagama aamusi karo. Ma aha in la yidhaahdo afar dad dibadaha joogo yaa hadlayo, ma aha. War waxa xaqiiqdan anagu sheegaynaa, khatarta soo socotaanu sheegaynaa, waxa waddanka ka socdaanu sheegaynaa, xaqiiqaha iyo factiskana waan soo hordhignay. Ma odhanayno ninkaasi waa la sii daayey, annagu ma odhanayno, laakiin wixii jiraba cakaare iman doonaan, way soo bixi doonaan. Laakiin dowladda waxaanu leenahay laydinka yeeli maayo wax kastoo dhaca inaad aamustaan ood qarsataan oonan briefan aynu ka bixin, inaynan hadal, wasaaradda warfaafintu inay sidaa u aamusnaato. Waxaasi wax laydinka aqbali kara maaha. Diidne, ma ogolin.